Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in sanad walba 50,000 oo shaqaale ah ay u dirayso dalkaasi Sacuudiga. 2,000 oo dadkaasi ka mid a ama shaqaalahaasi ka mid ahna iminka ay doonayso in sanadkani ay baxaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dib u howlgeliyey kaararka aqoonsiga oo la doonayo dadka ku nool caasimadda in ay si deg deg ah ku qaataan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay tirada rasmiga ah ee ay doonayso in ay shaqaale ahaan u tagaan dalkaasi Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi shaqada iyo shaqaalaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ilaa 50,000 oo shaqaale ah sanad walba ay dowladda Soomaaliya u diri doonto dalkaasi Sacuudiga. Shaqaalahan ayaa waxa ay isugu jiri doonaan rag iyo dumar, waxa ayna ku safri doonaan ama ay ku bixi doonaan qaab ay xukuumadda Soomaaliya heshiis kula gashay dowladda Sacuudiga. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa qaabka iyo sida ay doonayaan in dadkan xuquuqdooda ay ku ilaaliyaan waxa uu kaga waramay shirkaasi jaraa'id ee uu magaalada Muqdisho maanta ku qabtay.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2016, waxaan rabnaa inaan daah furno sidii loo bilaabi lahaa shaqaalaha dibadda u xoogsi tagi lahaa ee Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, wasaaraddu ayadoo ka ambaqaadayso ballanqaadkii madaxweynaha iyo barnaamijkii xukuumadda ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid ayay waxay raadisay sidii barnaamijkaasoo ahaa sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii shaqo la-aanta ka jirto. Sida aada la socotaan, dalkeeni shaqo la-aan 70% dhalinyarada dadkiisii ah ayaa waxaa ka jirta shaqo la-aan reedkeeda uu yahay 68%. Marka sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay raadisay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhowr wadan oo wadamadan Khaliijka ayaa waxaan ka codsanay sidii shaqaale oo dibadda naloogu geyn lahaa. Waxaa runtii si dhaqsiya noogu soo jawaabay dowladda Sacuudiga oo aan ka helnay, ma aragtay, in sanadkiiba 50,000 la qaado shaqaale ah oo dibadda waddanka Sacuudiga ka shaqeeya oo isugu jira rag iyo dumar isugu jira. Runtii taasi waxa waaye, runtii waxay noqonaysaa fursaddii ugu horreysay oo ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Taas ayada ah waad ogtihiin xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay oo ah shaqo la-aanta. Runtii fursaddaasi waxaa runtii soo diyaariyey oo markii horena ballanqaadkiisii ah madaxweynaha markuu Sacuudigu tagay boqorka oo lasoo arrintaasi kala soo hadlay. Tii ayada ahaydna ayaa, ma aragtay, hadda rabnaa inaan bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dhowaan waxaan bishaan hadda soo socoto aan ku jirno oo maanta ay tahay 10-ka, waxaan rabnaa inaan qaadno ilaa 2,000 ku dhawaad shaqaalaha in dibadda loo diro ayaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi oo ah fursaddii ugu horreysay oo ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi maanta ay aan daah furno, shirkadihii wasaaradda ruqsadda ay siisayna in ay shaqadoodii ay bilaabaan, howlahoodii ay bilaabaan, ayagoo adeegsanaya ama raacaya xeerkii shaqaalaha, xeerkii wasaaradda ay soo saartay oo ay u soo saartay shaqaalaha dibadda u xoogsi tagayo. Haddii ilaa yirahdo dhawaana shaqadaasi waa la qabanayaa. Marka dhammaan shirkadaha waxaan faraynaa in ay shaqadii ay bilaabaan, shirkad kastana ay soo diyaariso wixii barnaamij ah ama shaqaalaha oo ay dibadda u diri lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cismaan Libaax Ibrahim iminka ayuu khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waxa wasaaraddu ay ka hadashay tirada guud ee shaqo doonan doonta iyo sida loo qaadi doono.
Sidee dowladdu ku ilaalin kartaa xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga la geynayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annagoo ka faa'iidaysanayno wadamadii horey shaqaalaha u geyn jiray oo maaragtay aan ka faa'iidaysanayno ayaa dawladdu waxay u ilaalinaysaa xuquuqdoodii. Waxaan rabnaa in wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ay xafiis ka samaysato oo dalka Sacuudiga ama meeshii shaqaalahaasi la geynayo inay xafiis ka samaysato, iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Sacuudiguna in ayadana xafiis u qaabilsan shaqaalahaasi meeshaasi laga howlgeliyo. Marka horena heshiis ayaa jiray, wadahadal ayaa jiray. Marka mar kasta waxaan daba taagnaanaynaa dadkaasi sidii xuquuqdoodii ay ku heli lahaayeen iyo sidii aan xadgudub loogu sameyn aan loogu samayn lahayn. Taana waa dabagalkeeda waa ku jirnaa. Marka ma noqon doonaan dad tahriib intii meesha ay ku tageen oo hadda meel intay istaagaan lasoo qabanayo ma noqon doonaan. Dad meeshaasi sharci ku tegayay noqonayaan, heshiis laba dawladood ay ku tagayaan, heshiis laba wasaaradood ay ku tagayaan. Marka markasta wasaaradda ayaa u xil saaran sidii maaragtay dadkaasi xuquuqdoodii iyo xadgudub aan loogu sameynin, wasaaradda ayaa mas-uuliyaddaasi qaadanaysa.
Mudane wasiir, heshiiskan waxaa galay labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya wasaaradahooda shaqada. Haddana waxaad shaaciseen in hawsha ay qaban doonaan shirkado gaar loo leeyahay. Sidee la isku waafajinayaa labada arrin?
De sida aada la socotaan, sideedaba waxa waaye shaqaalahaasi oo kale dhammaan wadamada waxa waaye shirkada ayaa sameeya oo fuliya. Ma aha ma aragtay wasaaradda waxa waaye siyaasadda guud iyo dabagalki iyo arrimo ay u qaabilsan ayay leedahay wasaaraddu, laakiin mar kastaba shaqadaasi waxaa qabanaya shirkada ayaa qabanaya. Marka ma noqonayso wax shirkadahaasi keliya lagu sii daynayo, wasaaradda ayaa qorsheynaysa dadkaasi maaragtay xaquuqdoodii, dhaqaalihii lacagtii ay qaadan lahayeen wasaaradda ayaa goynaysa. Ko saacadaha ay shaqaynayaan waxawaaye wasaaradda xeerkeedii ayay ku shaqaynayaan. Marka ma noqonayso marka mid maaragtay shirkadahaasi keliya lagu daynayo ma noqonayso. Marka shirkadahana ayagana kaalintooda ayay qaadanayaan.
Shaqaalaha waxaa qayb ka ah dumar adeegtooyin ka noqonayo guryaha muwaadiniinta Sacuudiga. Haddii la garto shaqaalaha ragga ah ee shirkadaha iyo dhismaha ka shaqeeya sida xuquuqdooda loo ilaalin karo, gabar ku hooyanaysa guri reer kale sidee xuquuqdeeda iyo aad ku ilaalin kartaan, dhibka gaari karana sidee lagu ogaan karaa?
Wallahi niyo dee hadda naftirkeeda ayaa hadda gabdho ayaa ka shaqeeya Sacuudiga oo guryo ka shaqeeya oo seexdo oo ka shaqeeya, oo kuwaasi oo heshiis ninka gurigii leh iyo gabadha un ay wada galeen. Marka tan way ka duwanaanaysaa. Heshiis waxa waaye laba dawladood ay galeen waaye, laba wasaaradoodna ay galeen waaye. Marka ma noqonayso mid ma aragtay gabadh intay meesha sharci darro ay ku gashay marka sidii la doono laga yeelayo oo aanan hadli karin ma noqonayso. Gabadhaasi annaga Sacuudiga waxaan ka wada hadalnay in wakti kasta oo gabadhaasi ay soo hadasho oo ama wasaaradda wakiilka u joogo meeshaas Sacuudiga ama safarad, haddii gabadhaasi ama qofkaasi la soo hadlo oo wax dhibaato uu sheegto in loo tagi karo waa ka wada hadalnay oo cabashadeedii laga jawaabo waa ka wada hadalnay. Marka ma aha marka maaragtay qof intuu keligiisa heshiis galay oo markuu Sacuudiga tegahayna maaragtay tahriib ku tagay oo sharci daro ku joogo cabsanayo uusan hadli karo oo la gumaysanayo ma noqonayso. Qof dawladdii meesha geysay daba taagan oo dawladda markasta ka warqabtay noqonayaan. Marka ani ma qabo welwelkan badan oo la muujinayo in ay jirto, ma qabo ani. Waxa waaye mas-uuliyadda dawladda ayaa dusha u ridanaysa dadkaasi xaquuqdooda iyo ku-xadgudubkooda dawladda ayaa mas-uulka ah.
Mudane wasiir, waxaan ka warqabnaa awoodda hay-adaha dowladda ay u yeelan karaan kiisas ka dhaca waddanka dibaddiisa inta ay la eg tahay inaysan buurnayn oo sida loo dhigayo aysan wada ahayn. Wadamo Soomaaliya ka awoodo badan oo dagaalo sokeeya aysan ka dhicin oo safaaradahooda iyo shuruucdoodaba ay ku filan yihiin ayaa shaqaalahoodii dib ula laabtay oo ay Etoobiya ka mid tahay oo Uganda ka mid tahay. Soomaaliya ma Ma kaga duwanaan doontaa in xuquuqda muwaadiniinteeda ay ku ilaaliso iyaga oo wadamo kala jooga?
Wallahi runtii annaga dawladahaasi aad sheegtay, Ethiopia, Kenya iyo Uganda aad sheegtay, annaga isku duruuf ma nihin runtii, isku dhaqanna ma nihin. Marka annaga Sacuudi dhaqankeena waa isu dhow yahay, dawlad Islaam ayaa nahay. Marka ha ahaatee annaga dadkeenana, gabdhaheena ama wiilasheenana, ma aragtay, runtii waa ka dhaqan duwan yihiin dawladaha aad sheegtay. Marka welwelkaasi ama dhibaatadaasi ama duruufahaasi ay hadda markaan kasoo qaado dawladda Kenya, ayada ma diidin shaqaalaha, waa loo diiday, waa laga joojiyey. Marka runtii ani ma qabo, ma aragtay, in
Laakiin Uganda iyo Ethiopia ayagaa iska joojiyey.
Ha iska joojiyaan hada duruuf isku waxa ay ku joojiyeen iyo waxa ay annaga isku mid ma nihin. Runtii run baan kuu sheegaya, annaga waxa waaye dawladeena tabardari kasta ha ahaato way ku filan tahay. Waxa laga hadlayana awood iyo dagaal ma aha, waxa laga hadlaya nidaam waaye. Safaaraddaa meesha joogto, wasaaradda meesha xafiis ka furanayso. Marka waxa waaye markii horena waa ka wada hadalnay annagoo ka faa'iidaysanayno dawladaha hadda ay sheegayso shaqaalaha ay ka joojiyay, annagoo arrintaasi ka faa'iidaysanayno ayaa, ma aragtay, si gooniya arrimaha hadda laga dhawaajinayo aan ka wada hadalnay. Marka ma dhici doonto in, ma aragtay, dhibaato badan meeshaas lagala kulmi doono. Haddii ay wax uun dhacaan, dad dawladooda daba taagan oo, ma aragtay, u doodayso oo xuquuqdooda soo dhicinaysa ayay noqonaysaa. Marka anay in welwel badan la muujiyo ama dad badan oo propagando sameynayo oo wax kasta oo wanaag ah la sameeyo wax ka sheegayo, inaan annaga hadalkooda aan raacnana ma aha. Ma arkay dadkan hadda tahriibka ku dhamaanayo oo meelahaasi ku baaba'ayo, cid wax ka sheegaysa oo u doodaysa ma arkaysid. Markii tallaabo waxqabada la bilaabana waxaad arkaysaa 100 qof oo mucaarad ku samaynayso oo dhahayso waxaan saan waay ama gabdhaa la iibsanaya ama dadkaasaa la yeelaya. Waddankan waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, shaqo abuuray u baahan yihiin. Dawladoodii ayaa shaqo abuur ku samaysay, wayna daba taagan tahay. Xuquuqda dadkaasina dawladda ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa.
Waxaa la isweydiin karaa, dumar badan ayaa iminka Sacuudiga ka shaqeeya oo Soomaaliyeed oo aan sharci ku haysan, xuquuqna ku haysan. Ka hor inta aan laga fikirin in kuwo kale dowladdu ay dirto, qorshahan ma ka mid tahay kuwa jooga in la sharciyeeyo iyaga laftooda oo qorshahan aad wadaan ay qayb ka mida noqdaan?
Waa ka jirtaa kuwa meesha hadda joogo sharci darada ku tagay oo meesha hadda joogona in waxawaaye fursadan loogu faa'iideeyona way ku jirtaa, kuwa cusubna in la geeyo waa ku jirtaa. Waad ogtahay 25-kan sano oo burburka jiray waxa waaye sharci daro ayaa lagu gelaya oo Sacuudiga lagu tegaya. Marka waxa waaye kuwaasina fursadan way ka faa'iidaysanayaan, kuwa cusubna inta waa laga qaadaya. Marka aniga waxay ila tahay fursad aada u weyn inay tahay maanta in ay dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, ay un shaqo un ay helaan. Marka shaqadaasina waxay noqon doontaa mid dawladooda daba taagan oo xuquuqdooda ilaalinaysa ay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Ugu dambeyn, waxaa jira qorshe guud oo ay dowladdu leedahay oo ah in dadkii qurbo joogta ahaa ee dagaaladii dalka ka cararay dib loogu soo celiyo, sidoo kale dowladdu ay maalgashi raadiso oo waddanka dib loogu soo laabto. Sanad walba in 50,000 oo dhalinyaro ah la diro iyo qorshahan dib u soo celinta sidee isku waafaqayaan?
Wade qorshaha dib u celinta waxa waaye qorshahan oo dadkan Yurub ama America ama dhulkaas ka imaanayo waa ka duwan tahay. Dadkan dad waxa waaye shaqo dalkaas u tagaayo waaye. Waxa waaye ayagana nololay ku helayaan, dawladdana dakhligay ku helaysaa. Marka waxa waaye waa ka duwan tahay dadkan dad shaqaale ah meesha kusoo maaragtay kusoo shaqaysanayo waaye. Kuwana waxa waaye kuwa dib dalka loogu soo celinayo waaye. Marka kuwan marka waxa waaye kuwan hadda Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijka la geynayo kuwa soo shaqaysanayo waaye, shaqo aadayo waaye. Marka waxa waaye laba mashruuc ay kala yihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu khadka telefoonka uga qayb qaadanayay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Aadaa umahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey maalintii shalay ahayd in dib loo bilaabay Qaadashada kaararka aqoonsiga oo horey loo joojiyey kadib markii cilado ay kasoo baxeen kaarka xilligaasi oo lahaa taariikh uu ku egyahay iyo taariikh uu soo baxayay, taa oo aan waafaqin kaararka aqoonsiga shakhsiyadeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xafladaasi ka qayb galay ayaa waxa uu isku dayay in warbaahinta uu u sharaxo iyo dadkii kasoo qayb galayba sida uu faa'iido ugu yeelan karo kaarkan aqoonsiga iyo marka laga fiiriyo dhanka ammaankaba.
Waa dib u soo nooleyntii adeegyadii dowladda hoose u qaban jirtay bulshada Soomaaliyeed. Waa adeegii ugu qaalisanaa uguna muhiimsanaa. Waa sumadii qofka uu yeelanayey, sumadii qofka uu yeelanayey. Ruux kasta ama cid kastaba ciwaan lagu gartay leedahay. Qofka Soomaaliga ah waxaa lagu gartaa teesaraha dhalashada. Maanta waxay noo tahay fursad xafladda daafuridda teestaraha aqoonsiga ee dowladda hoose ama teestara munishibiya hadda sida loo yaqaano. Anigoo yar oo dugsiga qur-aanka soo dhameeyey ee markaas qaangaar ah ayaan qaatay teestarahaas munishibiya. Maalintii aan qaadanayay maalmaha waa iga duwaneyd, maxaa yeelay waa aqoonsigaygii laygu garanayay oo aan qaata ayuu ahaa. Waxaan leenahay marka fursaddaasi noo soo laabatay oo ku astaysan maanta oo bishu ay tahay 9 sanadkuna waa 2016. Waxaan albaabkaasi furnay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo maaragtay ay dhikaarka lagu wareeriyey markuu waddada maraayo, ay baabuurta ay kaxaysa waayeen, waddooyinkan ay mari waayeen, ay dhikaar ayagu ay xaq u leeyihiin oo aan laga lahayn ayaan sii doonaa haddii ilaahay. Weliba waxaan kugu bishaaraynayaa ay dhikaarkaasi ma dhici doono oo ay dhikaar aan dhicin. Teestaraha ma dhaciyo. Wuxuu uga duwan yahay dhikaarkii hadda ka hor lagu dhawaaqay ee shaqayn jiray ee baasaboorada iyo teestarayaasha iyo wax walba lagu xili jiray oo la joojiyey. Waxa ahaa dhikaar dhacayo oo muddo kooban leh. Kaas waxaa loo qaadan karaa inuu ahay business kan, laakiin business maaha. Maxaa yeelay sanad kastaba haddii lagu yidhaahdo wax qaado ee gacanta lagu soo taagto, waxaa loo qaadanaya inuu yahay mid dhaqaale laga abuuraayo. Teestaraan dhaqaale laga abuuri maayo. Waxaan rabnaa qofka aqoonsigiisa, hiwaayadiisa, waxa lagu yaqaana, meesha ku dhashay iyo cidda uu yahay, nuuxuu yahay in la garan karo. Warqadaasuu qofna soo leeyahay meesha rabuna ku maraya haddii la yidhaahdo. Taliyihii booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyihii nabad sugidda qaybta guud ee gobolka Banaadir intaba way wada joogaan, waana maqlayaan. Fursaddaas ayaga ah waa fursad dhammaanteen noo wada qoratay. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenku in meelo badan laga furay. Taasna waxay ku tusinaysaa inaan ku talagalnay inaan u fududeyno shacabka magaalada Muqdisho degan qaadashada teestaraha aqoonsigooda ayay daliil u tahay. Haddii aan ilaa 4 degmo aan geynay, haddii ay bato saxmadu ay badato, waxaa naga go-an degmo kasta in la geeyo gobolka Banaadir uu leeyahay in teestaraa laga qaato haddii ilaa yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waxaa la fududeeyey lacagta jeebka ku qaadi mayso, cid kastana gacanta kuu taagi mayso, AVC balaada lagu wereerin maaye. Bunuugtan Bangi Salaam oo meel kasta ka furan intaad tagtaad lacagta iskaga soo shubaysaa, markaasaad warqad yar soo qaadanaysaa, warqadaasaad keenaysaa, iyadaana lagugu samaynayo.
Waagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa iminka khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Ismaaciil Cabdi Macalin Guure. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Kaarkan muxuu kaga duwan yahay kaarkii hore ee aqoonsiga ee la joojiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya idinkii shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo inta cid kastana dhegeysanaysa. Kaarkan wuxuu kaga duwan yahay kan waa teesarihii munishibia dowladda hoosaa soo saartay, waxayna ugu talagashay dadka magaalada Muqdisho ku nool, shacabka gobolka Banaadir ku nool ayay ugu talagashay. Kaarkaasna wuxuu ahaa national ID loogu talagalay qaranka oo dhan, taas wuu ku kala duwan yahay.
Haddii dadka gobolka ku nool keliya loogu talagalay, dadku ma tira kooban yihiin? Sidee lagu ogaan karaa qofka xaq u leh inuu qaato iyo qofka aan xaqa u lahayn?
Tirakoobka waxyaalaha lagu ogaadaba waxaa kamid ah dadka dowladda hoose waxay leedahay waxda la yidhaha dabdhigista. Dabdhigista waa meesha keliya laga ogaado dadka tirakoobkooda, inta caruur oo dhalatay, inta dadka dhintay, dadka is aroosay, kulli meesha laga ogaado waayo. Waxaa jirta warqad la yihahdo folio familia ama warqada qoyska la yihahdo, oo qoys kasta ay tahay inay qaataan, ee qoyska intuu ka kooban yahay, hooyo, aabe, caruur intay haystaan ee inay ku qoran ay tahay. Taasaa lagu ogaanaya dadka. Warqadaasna way jirtaa, dadka qaarkood way qaateen, wayna furan tahay inay qaataan. Iyadaasa number one lagu ogaanaya. Laba, kaarkan waxaa qaadan kara qofkii qaangaar ah yaa qaadan karo oo u baahan inuu adeeg sameeyo ama magaalada socdo. Caruurta laakiin kaas faylkaasa la gelinaya, taasaa lagu ogaanaya. Tirakoobka ayay kamid tahay qayb kamid a in dadku ay qaataan, amnigoodana lagu sugo, magaaladana lagu ogaado dadka magaalada ku nool oo teesaraas u baahan ama qaato.
Macluumaadka ku jira kaarkaas ma kuwa ku eg daabacaadda iyo waraaqaha arkiifiga la geliyo uun ayay noqon doonaan, mise kuwa dowladda hay-adaheeda kala gedisan ay wadaagaan oo nuuca cusub jibka loo yaqaana ayuu noqon doonaa?
Kaarku wuxuu leeyahay features ama muuqaal wax security ah. Wuxuu leeyahay jibka aa sheegaysa uu leeyahay oo ah qaadkiisu yahay 32 gigabyte oo uusa geli karaan macluumaadka qofka oo dhan uu geli karo, qofka magaciisa iyo meeshuu ku dhashay iyo xaafaduu degan yahay, degmaduu degan yahay, xaafaduu ka degan yahay, laantuu ka degan yahay, waxduu ka degan yahay, macluumaadkaasoo dhan la gelinaya. Qofka hadduu xataa dembi galay waa la geli karaa uu dembiile yahay. Marka taasuu leeyahay. Dowladda hoose hayso serverka ay ku jiraan. Hay-adaha amniga hadday u baahdaanna dowladda hoose ayay la soo xiriirayaan, waa loo baaraya.
Waxaa la isweydiin karaa, taliyayaasha amniga ee ka qayb galay kulankaasina ay soo hadal qaadeen in qaadashada kaarka aqoonsiga ay xiriir la leedahay ama ay sabab u noqon karto in ammaanka caasimaddu uu soo hagaago. Sidee ayuu arrinkaasi ku dhici karaa? Sidee ayayna suuragal ku tahay?
Wax badan ayuu ka tari karaa sidaan isleenahay. Dadku hadday kaarka qaataan, waxaa fududaanaya qofka kasto, qofka in la ogaado, qofkii laga shakiyo macluumaadkiisa si sahlan inay ku helaan booliska. Waxaa la siinayaa qalab ay ku baaraan ayagoo xaruntooda joogaan, ayagoona serverka tegin inay baari karaan, ay ogaan karaan. Si sahlan ay u fududaanaysa qofka hadduu teesaraas haysto in la ogaado arrintiisa. Qofka hadduu qofkii aanan teesar haysanin, waxaa jirta dadka magaalada ku nool dad laba magac mararka qaarkood isticmaalo documenti ah, taasna meeshay ka baxaysaa. Qofku wuxuu ku qasban yahay inuu hal magac lahaado, hal macluumaad yeesho. Marka meesha ka ma waxaa suurtagelaysa in amniga aada loo controlo, dadkana teesaraas lagu controlo.
Meelaha qaar marka ammaanka laga hadlayo, waxaa dhib badan lagu qabaa in qofka shacabka ah ee aan dowladda u shaqayn markii uu doono in uu magaalada meelaha qaar uu maro, gaar ahaan meelaha dowladda ay leedahay, la weydiiyo aqoonsigaaga keen ama ID card keen. Kaarkan ma idinku egyahay mise hay-adaha ammaanka iyo ciidamada waad u sheegteen in kaarkan aad bixinaysaan oo dadku lagu aqoonsan doono?
Dabcan gobolka Banaadir keligiis ma shaqeeyo, hay-adaha ammaanku la shaqeeya, dowladda dhex la shaqeeya, dowladda o dhan waa isku xirantaha. Dowladdu qaybta gobolka wuxuu sameynaya dowladda kalena way og tahay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa gobolka ee booliska iyo nabad sugiduna, way ka warhayaan. Shalan barnaamijka meesha lagu soo bandhigayo way ka hadleen, iyaguna way la socdaan. Dadka la raba inay dabagalaan oo amniga dadka ku ogaadaan oo teesarahaas fiiriyaan oo ku hubiyaanna waa iyaga.
Muwaadinkan waxa loogu sameynayo in loo fududeeyo waayo noloshiisa iyo magaalada ku socodkeeda, iyo haddii macaamil kale oo ganacsi galayo inuu taasaa loogu sameeyo, wax kale looma sameyn.
Helitaanka kaarkan waxaynu ka warqabnaa kaarkii ka horeeyey gobolka uu bixinayay in helitaankiisa aada loogu dhibanaa, sababtuna ay ahayd in hal xarun oo qura laga bixinayay. Ma sidii uun ayaa loo doonan doonaa hal xarun oo keliya oo ay saf u gali doonaan 3 milyan oo qof oo caasimadda ku nool, mise waxaa jiri doona xarumo laga bixin kara ama laga fududeyn kara ugu yaraan?
Annaga sidaysan usoo noqon dhibkaas ayaan ka fikirnay. Waxaan u sahalnay in magaalada Muqdisho afar qeybood laga qaato, afar goob ay dadka magaalada Muqdisho ka qaataan. Meesha u fudud ay xaafad degmadooda u dhow ay ka qaataan waa degmada Hiliwaa iyo degmada Shangaani oo xarunta weyn ah iyo degmada Shibis iyo degmada Wadajir. Afartaas degmo ayay ka qaadan doonaan degmooyinka qaarkood oo u dhow. Qofkana waxaa la rabaa degmada uu degan yahay waa inuu kasoo qaato foomka lagu aqoonsanayo ay degmadu soo saxiixayso inuu degmada degan yahay. Kadib wuxuu tegayaa degmadaas foomka looga buuxinayo, meeshaas oo uu ku buuxinayo, kadibna 2 maalin kadibna wuxuu qaadanaya teesarihiisa. Cariiri hadduu yimaado ay dadku intaas kasii bataanna, waxaan diyaar u nahay inaan degmo kasta geyno si ay dadku si sahlan ugu qaataan adeegaas.
Ugu dambeyn
Waxyaalaha kale uu dheer yahay kii hore uu kaga duwan yahay, kii hore waa u dhacaya waqtiga uu lahaa, waqtigu u dhacay qofka haddana mar kale lacag bixinayo. Kan ma dhacayo qofku ilaa noloshiisa inta ka dhiman weysana, hal mar uu goosana, weligiis dambena kama dhacayo.
Waxaa jira in iminka qofkii u baahda in uu basaboor samaysto, warqadii dhalashada oo caruur iyo dad waaweynba loo sameeya ay weli socoto. Ma isla socon doonaan labada howl, mise tii hore gobolku wuxuu uga kaaftoomi doonaa tan cusub?
Waa iskuma xirno, waa laba shaqay kala tahay. Teesarahana waa goonidiisa oo qofku markuu qaadanayo waa loo baahan yahay in qofku markuu basaboor qaadanayo inuu teesaran haysto. Warqadda dhalashadana waa loo baahan yahay, iska goonideeda loogu baahan yahay qofku inuu warqad dhalasho caddeynayso. Tan shaksiyadiisa muujinaysaa qofkan inuu magaalada ku dhashay iyo meeshuu ku dhashay caddeynaysa dhalashada. Laba documenti oo iskaabaya waayo oo muhiim ah, iyo labadaas iyo warqadda ka horeysa oo qoyska, intaba waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay oo documenti dowladnimada u baahan tahay waa.
Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aada umahadsan tahay. Isla arrinkan inta aynu ka bixin, maamulka taliska booliiska gobolka Banaadir oo iyana arrinkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhanka ammaanka uu wax badan ka tari karo qaadashada kaarkan aqoonsiga ee ay yeelanayaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay dariiqii looga baahnaa gobolka Banaadir inuu ku tillaabsado waa uu ku tillaabsado. Waxaan lagu haystaa inta ka dhiman inay dhammaystiraan. Hadda xafiis nikaaxa iyo sheegay guddoomiye ku-xigeenku, laakiin kuwo kalaa inay jiraan oo malayn doona, kuwaasna waxaan rajaynayaa in la dhammaystiri doono. Annaga arrintan dan ayay noo tahay. Nin walba xafiisoo inta kaar ka soo samaysto oo kuliya ani Soomaaliya imaadi garini. Soomaaliga dhabtaa waxa lagu garto waa tesra municipaalaha. Waa in uu ninku hadduu Soomaaliya yahay, degaanka uu degan yahay, haddeeraa laga qaybsamay, marka hore hal meela laga wada bixin jiray, inuu qaato. Waa ka mahadcelinaynaa. Shaqadii ciidanka ayay fududeynaysaa. Ciddii isku dayda in ay diido ama ka leexleexatana sharcigaa laga tiirsan doono. 17-ka degmo 77 saldhig ayaa ka furan. Guddoomiyayaasha sharafta leh ee saldhigyadaas iyo ciidankooda xakuma ee saaka meesha fadhiya, waxba dhib yaysan idinku hayn. Hadda markaan meeshaan ka baxno ayaan wareegtada faafin doona. Haddaad geysana guddoomiye, waa la qabanaa, waa la xiraa, waana la xisaabtamaa. Sii dayntiisana adigaa wax lagaa weydiin doonaa hadhow haddii la sii daynayo iyo haddii maxkamad loo gudbinayo. Guddoomiyaha degmada ayaa arrintaas wax laga weydiin doonaa.
Intaas ayaan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa.
Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdi Salaad iyo Axmed Cali Bare ayay ahaayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka ay soo gaarto 10:05-na, nabadgelyo.